Shirkadda Carafaad ee ka shaqaysa xajka iyo cimrada ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan wacyigelina ugu samaysay muctamiriin u baxaya cimrada Ramadaanta, sidoo kalena ku wareejisay fiisayaashoodii ay ku safri lahaayeen. Madaxda shirkadda Carafaad iyo culimaa udiin ayaana kulankan wacyigelinta ah kaga qayb galay magaalada Boosaaso. Axmed Nuur Maxamed Cismaan oo ka mid ah madaxda shirkadda Carafaad ayaa sheegay in muctamiriintan ay fursad u heleen inay soo gutaan cimrada Ramadaanta.
Baytullahi alxaraam inaad nasiib u yeelateen in badan oo mataqaana 2 bilood ama wax ka badan fiisa raadinayay ee aan nasiib u helin. Dad badan ay waxaan haynaa weli fiisahoodii la la'yahay, aan u soo bixin, laakiin alxamdulilah intiina meesha fadhiso oo baxaysa insha Allahu tacaala barri waxaad nasiib u yeelateen inaad fiisooyinkiina heshaan, tikidyadiinana heshaan. Midaas waxaa weeye horta mahad Alla subxaana wa tacaala aan u celinayno. Marka labaadna waxaan leeyahay dadka waxaa weeye Boosaaso ka baxayo, waxaa nicmo labaad ah oo Ilaahay ku mahadinaya waxay tahay, waayihii hore waxaan aadi jirnay inaan u safarno Garowe, inaan aadno mataqaanaa Ethiopian Airways aan raacno oo gobollada aan marno. Waxaad khaas u yeelateen haddana nasiib labaad aad u yeelateen diyaaraddii Soomaaliyeed Daallo Airline inay Boosaaso idigu timaado, Boosaaso idinka qaado, Maka idinka dejiso, Jidda idinka dejiso insha Allahu tacaala. Marka noqodkane haddana Jidda idinka soo qaado, Boosaaso idinku soo celiso. Waa awalo mara saan qiyaasayo dad muctamariin ah oo Boosaaso ka baxayo oo flight toos ah, waa marka ugu horreysa hadda qiyaasayo.
Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa si wada jir ah u wacyigeliyey muctamiriintan u socda cimrada Ramadaanta.
Cumrada iyo xajka hal mar bay ayay waajib noqdaan. Xajkuna waa la socotaana, waa arkaanulislaam. Wixii ka dambeeya waa samafal, waa sunno oo maaragtay fadli Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka bishaaraysta una diyaargarooba safarka noocana, waa kii ugu fududaa weeye. Xajkaa ka adag, waa jihaadun laa qitaala fiih, waa jihaad laakiin dagaal lahayn oo gacan layskula tegayo. Waxa weeye Nebigu tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam ee dhibta iyo rafaadka iyo waxyaalaha ku jira. Ramadaan baynu ku jirnaa, guryihii maaragtay aynu u dhalannay baan ka tegaynaa. U diyaargarooba. Kulley waxoogaa dhibabaa iman. Dhibtaas waxaa ka mid ah waa soomantihiin, meeshaad ka afuri lahaydeen waa dhibteeday leedahay. Marka moodina ha uqaadanina meel lagu raaxaysanayo dhinaca badanka iyo dhinacaas, laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo cabsi Ilaahay iyo u bogid xaramka iyo amaakinta muqadas ku tegayo u bogaa, waxaa suuroobi kartaa rafaadkaas inay ka fududayso.
Waxaa laga doonayaa qofku markuu halkan ka tegayo inuu isnadiifiyo, ilaa hadhowdii toos baad ugu degaysaan meesha. Miiqaadka ka hor in la isnadiifiyo, cidiyaha inuu iska jaro, kilkilooyinka tima hadduu ku leeyahay qofku inuu rifo, inuu tuur hoose hadduu leeyahay uu xiiro, inuu aada isagoo nadiifsan oo qubaysan oo halkan ka ababaxo wey. Ambabaxa safarka uu halkan ka baxayo waa ducaysanayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaa ducada ka dambaysa inuu ku ducaysto safartaas, isaga oo dadkii iyo dadkay xaqa isku lahaayeen ismasaamaxeen, Ilaahay u jeensaday. Haddii dayn lagu leeyahay uu qoro daynta, xataa waa lagu xajiyi karaa, qofku waa qaadan karaa haddii wax ka dhiman yihiin, inuu qoro oo la yidhaaho waxaasaa laygu leeyahay, inuu dardaarmo nafteenna. Qofka waxaa la rabaa wax allaale qofku leeyahay habeen iyo maalin inay 2 maalmood dhaafin inuu dardaaran sameeyo. Diyaaradda markuu tago iyadana adkaartii buu sii qadaya, sidaasaa toos loogu baxayaa.
Camalka Ilaahay wuxuu ku aqbalaa laba markii la helo: waa ikhlaas oo Ilaahay inaad ula jeedo eedan cidna wax kaga rabin, inaadan wax cid kale wax kaga rabin. Ilaahay baa ku amray, Ilahay baa ajir kaga helaysaa, iyo in nabiga lagaga daydo sala Allahu alay. Labadaas Ilahay camal ku aqbala.
Haddaan nabiga lagu dayana Ilahay camalka aqbali maayo, si kastoo u badan, si kastoo u quruxsan, si kastoo shuruudihiisii iyo waajibaadkiisa iyo sunantiisa looga Ilaahay ma aqbalo. Haddii Ilaahay cid aan ahayd ay ula jeedana naar baaba lagu galaa. Oo nabigeena wuxuu inoo sheegay saddexda naarta ugu horgalaysa acmaashii ugu fiicnayd ee jannada lagu gala habay sameeyeen. Maxay tahay? Waa ruux Qur-aanka xifdiyey oo weliba dadka beri jiray, waa ruux dadka ugu fadli badan, sida nabigeenu sheegay, khayrukum buu nabigu. Waa kow. Ka labaad waa ganacsade maal badan lahaa oo aad u bixin jiray, masaajid buu dhisaya, agoontuu siinaya, ceelal buu ku qodaya, khayr buu ku samaynaya. Ka saddexaadna gaaladu la dagaalamay. Waa saddex camal ee ugu fadli badan bay ka mid yihiin. Saddexaasaa naarta loogu horreysay buu nabigu. Nabigeena waa inoo sheego, wuxuu yihi Ilaahay baa keenaya hortiisa, Ilaahay maxbaa ka qarsoon, waxaasan ku siiyey maxaad ku samaysay? Kii Qur-aanka yaqaanay oo dadka beraya wuxuu dhahay Ilaahay Qur-aankan bartay, dadkan u akhriyi jiray, beentaa weeye waa la dhihi buy. Waxaad u baratay in lagu dhahood u akhriyaysay waa qaari, waa xaafid, waa sheekh, naarta ku jiida buu malaa'igta dhihi buu Alla yihi subxaana wa tacaala. Oo nabigeena kii maalka badnaa ee masaajidada dhisi jiray ee khayrka ku samayn jiray baa maal baan ku siiyey, nicmaan ku siiyey. Maalku waa nicmo Ilaah, nicmo maalu saalix lirajuli saalix buu nabigu. Maxaa ka fiican xoolaha xalaashaha, laakiin ay u fiican yihiin ruuxa fiican. Waa xadiis saxiixo Bukhaari wariyey ayuu nabigu sal. Marka xoolihii aan ku siiyey maxaad? Ilaahay masaajid baan dhisi jiray, agoontan siin jiray, masaakiintan siin jiray, qarabadan xiirin jiray, waxaan ku samayn jiray, waan ku xajiyi jiray, waan ku cumraysan jiray. Waa beenta. Waxaasoo dhan waxaa u samayn jiray hal lagu dhaho deeqsigu ah, naarta isagana ku jiid. Kii jihaadka ku dhintay buu Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa keenaya, maxaad samaysay? Xoog baan ku siiyey. Ilaan ruux xoog leba jihaad. Ilaahay wakaa waan dhintay oo wabaka dhiigu iga daadan. Ilaan ruuxu isagoo dhiig ka daadan baa la keenaya aakharo. Waa beentaay, waxaad u dagaalantay waa geesaha lagu dhaho, isaga naarta ku jiid. Waa xadiis saxiix. Marka camalka aan Ilaahay loola jeedin naar baa lagu gala.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.